Waa ninka koowaad ee ugu taajirsan adduunyada, balse dib loogu celiyey booska labaad. Lacagtiisu waxay ku dhowdahay inay ka gudubto xadka tirinta. Waa bilyaneer ayaa akoonkiisu dhex circiiraysa in ka badan 160 bilyan oo dollar. Kuma helin lacagtaas faraha badan wakhtiyaa nasiib iyo lacag uu ka dhaxlay aabbihiis, ee waxa uu ku helay dadaal, dhidid iyo habeendhafar badan oo joogto ah. Elon Reeve Musk, 51 sano jirkan ku dhashay magaalada Pretoria ee waddanka South Africa, ayaa nolol ahaan door biday si ka duwan sida maalqabeennada dhiggiisa oo kale u nool yihiin. Waxaana inta badan la arkaa isagoo dhar caadi ah oo aan dharka dadka kale wax badan ka bedelnayn wata. Mar lagu casuumay inuu ka soo qayb galo kulankii fiinaalaha ee lagu soo gebagabeeyey waddanka Qatar, ayaa kaamirooyinku soo qabteen isagoo wata fanaanad yar ama T-shirt oo qiimo ahaan aan ka badnayn $15, taasoo aad uga yaabisay Qadariyiinta oo ah.